Golaha Wasiirada Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo saaray go'aan culus oo ay ka mid tahay inay u dhaqmeyso sida dowlad madax bannaan, iyadoo beesha caalamka ugu baaqday inay si toos ah ula macaamilaan. War-saxaafadeedka Golaha Wasiirada Jubbaland ayaa looga hadlay dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni oo ay ku lug lahaayeen ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo ah ciidamo si gaar ah u tababaran. Waxaa si gaar ah loogu xusay war-saxaafadeedka Golaha Wasiirada Axmed Madoobe dhismaha ciidamadan in dowladda Soomaaliya ay ka saaciday Turkiga. Jubbaland waxay ku dooday ciidamada Gorgor iyo Haramcad in loo adeegsaday in lagu burburiyo maamulkooda, islamarkaana lagu carqaladeeyo nabadgelyada deegaano xor ahaa in ka badan 13 sano oo lasoo dhaafay. Golaha Wasiirada Jubbaland waxay kaloo uga hadleen arrimaha amniga, gargaarka, mashaariicda horumarineed iyo isku socodka dadweynaha, waxaana kasoo baxay go'aano culus iyo eedeymo loo jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. 1. Golaha Wasiirada Jubbaland ayaa cambaareeyey is-hor istaagga iyo in la siyaasadeeyey gargaarkii bini'aadanimo ee loogu talagalay shacabka Jubbaland. 2. Golaha Wasiirada Jubbaland waxay ku eedeeyeen hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya inay siyaasadeysay dhammaan duulimaadyadii garoomada Jubbaland ayna joojisay dhammaan duulimaadyadii rayidka ahaa ee garoomada Jubbaland. 3. Golaha ayaa waxa ay fadhigooda kusoo hadal qaadeen arrimaha mashaariicda horumarineed ee ka socday deegaanada Jubbaland, waxaana dowladda federaalka ay ku eedeeyeen inay hakisay qaar ka mid ah mashaariicda horumarineed ee ka socday deegaanada Jubbaland. Waxay kaloo Golaha Wasiirada Jubbaland ka dalbadeen dhammaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka, islamarkaana ay ku wargeliyeen in wixii hadda ka dambeeya gargaarka ku wajahan Jubbaland ay kala xiriiri karaan oo keliya maamulka Jubbaland, iyadoo aan loo marin dowladda federaalka. Ugu dambeyn, Jubbaland ayaa u muuqata inay martay wadadii Puntland, waxaana nuxurka go'aanada ka soo baxay Golaha Wasiirada Axmed Madoobe ugu muhiimsan in Jubbaland waxay beesha caalamka ula macaamileysaa si madax bannaan, ayna dooneyso in si toos ah loo siiyo gargaarka iyo mashaariicda. Sidoo kale ay dalbatay in dib u eegis lagu sameeyo cunaqabateyntii hubka ee laga qaaday dowladda Soomaaliya iyo in maamulka hawada Soomaaliya dib loogu celiyo gacan ammaan ah oo laga qaado dowladda federaalka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.